Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Disembar sanadka 2024. Barnaamijka subaxnimo waxaynu kusoo gudbinaa adba macluumaadka iyo wararka waxay ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu kusoo gudbinaynaa waagu muxuu ugu bariyey Bariga Dhexe, xalay maxaa lagu kala hoyday, xaaladda Suuriya iyo deegaanada kale ee aynu diiradda saarno maxaa kasoo kordhay tan iyo intii barnaamijkeenii xalay. Intii daawatay way daawatay, inta kalena way daawan doonaan macluumaadkii aad ka hesheen. Haddaba marka qodobo muhiima ayaa saaka soo kordhay oo aanu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Xuutiyiinta ayaa xalay weeraro ku qaaday magaalada Talaabiib iyo magaalada Quds, halkaasoo ay nagta ka geliyeen. Warbaahintii Israa'iil oo saakay soo bandhigaya sawirada goobihii burburku ka dhacay, halka ciidamaduna ay leeyihiin gantaalku intuusan xuduudda soo gelin ayaan ka hortagnay. Sheekooyin la yaab leh oo xalay wixii dhacay Talaabiib oo aan laga hoyan oo markaa siirigu uu isqabsaday afarteeda dhinac ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo bilaabay olole weyn oo diblomaasiyadeed, kaasoo looga dhaadhicinayo dowladaha reer galbeedka inay liiska argagixisada ka saaraan kooxda la yidhaahdo Taxriiru Shaam ee qabsatay Suuriya iyo madaxdeeda. Haddaba arrintan ma waxay xiriir la leedahay shirka bisha soo socota Faransiiska uu ku doonayo inuu ololahaa sameeyo? Ma Turkiga uga hormaray? Sheeko la yaable ayaa iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qeybaha dambe ee barnaamijkeena saake waxaan idinkugu hayaa gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka oo laga baqayo inay isku fara saaraan xeebaha waddanka Libiya. Haddaba maxaa soo cusboonaaday saakay oo laga hadlayaa? Tafaasiil iyana warkaa ku saabsan ayaynu barnaamijka subaxnimo idinkula wadaagi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii cusub oo soo kordho waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan asxaabay. Waa subaxnimo Khamiis ah, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey saakay aan idiin soo gudbinayn. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo saakay waxaynu ku bilaabaynaa Talaabiib iyo wixii ka dhacay xalay. Sheekadu waxay soo socotay ilaa saaka fajarkii salaada, xilligii salaada aynu tukanaynay ayay nagtu ka socotay Talaabiib iyo magaalooyin kale. Haddaba nimankii Xuutiga ahaa ayaa gantaalo ku weeraray Talaabiib. Siiriga digniinta ayaa isqabsaday magaalada Talaabiib. Dadkii hurdadii waa ka kaceen, hala kala cararo, godadkii hala galo, war waxa kan maxay ahaayeen, yaana soo aaday? Xuuti waa adeegtay. Magaalo kale, magaalada barakaysan ee Qudus, meelo ka mid ah oo Yuhuuddu joogtayna waa la kala cararay, siirigaa isqabsaday. Nimankii Xuutiga ahaa hawshaasay qabteen xalay. Haddaba marka sheekadu maxay ka bilaabatay? Aan idintuso marka hore warbixinta waxay ka bilaabatay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxay ka bilowday weerarka digniino ayaa waxaa bixinayay siiriga digniinta ah magaalada Talaabiib. Hay-adaha ku shaqada leh arrimahan ee Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in siiriga dhawaqa digniinta uu camimay meel kasta oo ka mid ah Talaabiib iyo weliba hareeraheeda. Aroornimadii saakay oo Khamiis ahayd ayaa arrintanu dhacday. Waa xilligii salaada ayaa meel walba waxaa qabsaday siirigii. Siiriga marka waa automatic, markii hawadu wax soo galaan ayuu qaylinayaa. Wii dadkii waa la kala cararo, hala ordo, hala intee godkuugu dhow dhulka seexo aa ka dhacday. Sheekadu markay halkaa marayso, dadku waxay dhegaysanayaan marka idaacadaha iyo telefishinada iyo war waxaa kan maxay, yaana soo weeraray, xaggeena looga yimid? Ciidankiia marka war horudhaca soo saaray. Ciidamadii Israa'iil ayaa waxay ka jawaabayaan waxa uu la qaylinayo siiriga ayay ka hadlayaan. Haddaba marka aan idintuso maxay leeyihiin. Mar kale Aljaziira waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen hanaankooda difaaca inuu ka hortegay aroortii saakay oo Khamiis ahayd gantaal laga soo riday dhanka Yaman. Inta aanu soo gelin hawada Israa'iil ayaanu ka hortagnay, yidhaahdeen. Marka waxayna sidoo kale waxaana ka dhacayay xilligaas magaalada Sanca weeraro cirka ah oo Maraykanka uu ku qaadayay halkaas. Haddaba warbixintu way sii socotay. Ciidamada warkooda iyo warbixinada kale ee lasoo arooriyey waxay sheegayaan siiriga digniinta in laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil markii gantaalka balastiga Yeman laga soo riday. Telefishinka Aljaziira warbixino uu helayo waxay sheegayaan in la maqlay qaraxyo bariga Talaabiib. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in siiriga digniinta iyana laga maqlay magaalooyin kale oo Israa'iil ka tirsan oo ay ku jirto magaalada Qudus ee barakaysan. Dadkii ma ujeedaa? Dadkii waxay leeyihiin, ciidankii waxay yidhaahdeen siirigu iska qayliyey maahane, gantaalkii laga soo riday, gantaalihii ka soo baxay Yaman waa ka hortagnay intaysan hawada soo gelin ee maaragtay Israa'iil ayaan ka hortagnay. Waaye dadku marka warka ciidanku ma dhagaystaan sidoodaba. Waayadii dambesey been ugu wadeen ma dhagaystaan. Waxay sugayaan marka xogta warbaahintoodu waxa ay keento. Warbaahintoodu ayaa meelaha wax ku dhacaan tagaysa oo kasoo hadlaysa oo dhahaysa waxaasaa dhacay. Inkastoo laftirkoodu culays fara badan saaran yahay oo waxyaabaha qaar aysan ka hadli karin, haddana mararka qaar way hadlaan, way sheegaan waxa dhacay. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta marka wixii dhacay saakay, wixii la qoray bogga Twitterka ay ku leeyihiin kanaalka la yidhaahdo Almasiira oo Xuutiyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu soo xiganayaa sida uu yidhi warbaahinta cadowga ayaa soo bandhigay uli saakay sawiradan burburkii uu geystay gantaaladii ay maaragtay Yaman ay riday oo ay Talaabiib ku weerartay, baabuurta burburtay, guryaha burburay, sida sawirka aad ka arkaysaan. Sawiradan wuxuu leeyahay waxaa saakay soo bandhigay qaar ka mida warbaahinta cadowga oo muujinaya sida ay u adeegteen Yamaniyiinta Xuutiyiinta, sida ay u garaaceen Talaabiib ayaa maaragtay sawiradaasu ay caddaynayaan uu leeyahay. Ma ujeedaa sawirada? Marka Waxay muujinayaan meel wax ku dhaceen oo baaba'day. Nimankanuna maxay lahaayeen? Hawada intuusa soo gelinaa ka hortagna. Marka xilligaas weliba weeraradu markii ay soo kaceen ayaa Maraykanku weeraray Sanca iyo wuu duqaynayaa. Nimankan horey u sheegeen, waxay yidhahdeen inta xasuuqa lagu hayo Gaza oo la baabi'inayo dadkeeda, wallay ka tahay inaanan joojinayna yidhaahdeen. Waxa annagana maaragtay Israa'iil inaysan hoyanayn, cid kasta ha ka harto dagaalka. Xisbullahi waa ka hareen, cid kasta waa ka hartay, laakiin annagu baddaana waa u fadhinaa. Annagoo badda fadhino, iyagu naga fog, ayaan haddana habeenkii Talaabiib ugu tegaynaa, meeshaasaan maaragtay ku weeraraynaa. Haddii marka macallinka weyn iyo xertiisu ay gantaaladeenu celin karaan iyo droniskeenu, ha celiyaan. Waa kaas. Marka sawirada hadda marka lasoo bandhigaa maxay yihiin? Waxay muujinayaan khasaaraha uu geystay gantaalka Xuutiyiinta, sida telefishinkooda uu sheegay. Marka sheekadaasu halkaasaan kaga gudbaynaa. Maalmahan marka weerarka Xuutigu waa soo laalaabanaa, inkastoo qolooyinkii kale ay maqan yihiin oo weli wax oo maaragtay caawinaya hadda reer Gaza ay Xuutiga keliya soo hareen, inta kale waa la-yahay. Xisbullahi waxay qaadatay maaragtay xabad joojin. Ciraaqiyiintu sidii hore ma aha. Nimanka keliya oo hadda soo haray Xuutiga waaye. Israa'iil iyaduna duqaymo xun ayay ka geysanaysaa Jabaaliya markii laga dilay shan askari, barnaamijka horaan ku sheegay, 11 laga dhaawacay. Care ay u qabto ayay iyaduna baabah ka dhigaysaa, gantaalay ku baabi'inaysaa. Marka hawshaasa iyaduna Gaza ka socota saake waaye. Qodobka kale ee barnaamijkeenna ayaan u gudbaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ninka la yidhaha Hakan Fidan, ayaa bilaabay olole ballaaran oo reer galbeedku uu kaga dhaadhicinayo in xayiraadda iyo liiska argagixisada laga saaro hay-adda qabsatay Suuriya, kooxaha qabsaday Suuriya ee ku midoobay Hay-atu Taxriiru Shaam, iyaga iyo madaxdooda. Ololo ballaaranuu ku jiraa. Sababta maxay tahay? Barnaamijka horaanka xalay, barnaamijka xalan kaga sheekeeyey sheeko yaablaa jirta oo ku saabsan Turkiga iyo Faransiiska. Ninkaa barnaamijka xalay daawan asaa soo daawan doona, inta daawatay oo ku maadsiin waa isla soconnaa inta daawatay. Faransiiska wuxuu yidhi bisha Janaayo ee soo socota waxaan qabanayaa shirweyne Suuriya arrimaheeda looga hadlayo. Shirkaasaan reer galbeedku waxaan uga dhaadhicinayaa in cunaqabataynta laga qaado Suuriya, in liiska argagixisada laga saaro nimankan. Marka waa inaa aniga, maadaama aan idin gumaysan jiray, inaan maaragtay siyaasaadkiina aniga aan maaragtay hogaamiye waayo. Turki xagguu naga soo galay? Intuu ka yimid? Anaa Lubnaan iyo Suuriya iyo gumaysan jiray. Nimanka Faransiiska niman imtixaan waxaa Afrika looga soo ceyriyay qabaan. Afrikaankii ay gumaysan jireen oo dhan inta badan waa iska soo saareen, war naga taga dheheen orda. Faransiisku marka wax gumaysta oo reer galbeeda asaa ugu liitaa lagu leeyahay. Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin inuu weli kusii gumaysanayo moodaa. Hadda wuxuuba leeyahay anaa waddankan iska leh. Turki intuu ka yimid? Waa yaaban yihiin dadka. Turkina waa nimanka dhaqaalaha ku bixiya, tababaray Bishaar. Haddii waa la rida la yidhaha, sida Trump sheegay, Turkiyaa riday. Ma maqlaysaa? Nimankaanu hadda inta dhex uga soo dhaceen waxay leeyihiin cunaqabatayntii waxaana idinka qaadaya, anaa siyaasaadkiina hogaaminaya arrimaha dibadda. Turki marka tiyuu ka caraysay. Wasiirka arrimaha dibadda marka wuxuu bilaabay intaanba la gaarin shirka Janaayo in Turkigu hadda olole ballaaran uu sii galo, uu leeyahay ha laga qaado nimankan cunaqabataynta, argagixiso ma aha, waddankooday xoraysteen, waa in cunaqabataynta laga qaadaa. Macalinka weyn iyo isagana dana badanaa ka dhexeeya iyo Turkiga waxyaabo badanaa ka dhexeeya. Macalinka weyn laftirkiisu sidii hore ma aha, arrintan uu ka fakarayaa macnaha inuu ka qaado cunaqabatayntaay u badan tahay. Marka si Faransiiska iyo marka iyo Turkiga marka la yidhaahdana, macalinka weyn Turkiga u qiimo badanaa la leeyahay marka laga hadlaayo siyaasaadka adduunka iyo danaha uu leeyahay. Faransiisku saas agtiisa kama ah. Haddaba marka aan idin tuso ninkan Turkida ah warka laga qoray saaki. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu ku baaqay in la qaado Hay-adda Taxriiru Shaam, liiska argagixisada in laga saaro ayuu ku baaqay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay Hay-adda Taxriiru Shaam ee qabsatay Suuriya laga saaro Liiska ururada argagixisada ah oo lagu daray. Fidan wuxuu waraysi gaara siiyey kanaalka Aljaziira qeybtiisa af Ingiriisiga, wuxuuna sheegay in la gaaray wakhtigii beesha caalamku ay bilaabi lahayd, gaar ahaan Qaramada Midoobay, in magacyada liiska argagixisada la geliyey ee Hay-atu Taxriiru Shaam in markaa laga saaro iyo madaxdooda hogaaminaysa, kuwaas oo markaa xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee Suuriya, Bashaar al Asad. Siyaasaadka waa ujeedaan, adduunka waa la ysgarbinaa. Faransiis xooguu rabaa siyaasadda inuu kusoo galo. Markii nimankii ay tuureen Bashaaro, wuxuu leeyahay: "Shirka aan idiin qabanayo waxaan ku qabanaa Baariis Janaayo. Macalinka weyn iyo xerta waxa dhan anaa keenaya. Waa laydinka qaadaa cunaqabataynta, argagixisada liiska waa laydinka saaraa, laakiin waa inaa aniga inaan odaga meesha ka ahay aan idin gumaysan jiray awal, haddana siyaasadiina inaan hogaamiyaan rabaa. Ninkii horaa igu caasiyey oo Ruush iyo Iiraan iyo meelaha aaday, adinku weli xerteeda inaa noqotaan aan rabaa," u leeyahay. Sheeka yaablaa jirta adduunkaan maarag. Adduunyada maskaxdaa weli layska gumaystaa. Maskaxda qolo kasta waxay rabtaa weli inay maskaxda kaa gumaysato oo maaragtay maskaxdaadu iyagu ay ku xirnaato. Marka sheekooyinkaas la yaab kalaha soo socda. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko iyadana cajiiba oo saakay warbaahintu ka hadlayso, oo laleeyahay waxaa laga yaabaa NATO iyo Ruushka inay isku fara saaraan xeebaha waddanka Libiya. Sababtu maxay tahay? Sidee arrinkaa u dhici karaa? Tafaasiilaan idinkaga hayaa. Xayeysiinta kadib waa isku soo laabanaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni subaxnimo. Saakay waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey, mowduucuna waa kii ugu dambeeyey ee aanu faaqidayno. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa maxaa keenay sheekada warbaahintu ay aada uga hadlayso saakay, laleeyahay waxaa laga baqayaa NATO iyo Ruushka inay isku helaan xeebaha Libiya. Haddaba laba arrinaa marka isa saaran, warbixinadu way kala duwan yihiin. Marka hore waxaa leeyahay Ruushku alaabihiisii waaweynaa oo dhan wuxuu ka raranayaa Suuriya. Diyaarado waaweyn oo u keensaday wuu qaadayaa, wuxuu la aadayaa saldhig uu ku leeyahay Libiya, magaalada Bangazi, xeebtaasuu degayaa. Albaxru Abyad Almutawasit aa la yidhahdaa, badda Mediterraneanka ayuu eriyadaas qabsanayaa. Baddaasuna waa u muhiim NATO iyo reer galbeedka. Libiya iyo wadamada Talyaanigina waa isa saaran yihiin, waa ogtii. Dhabarka dambe uga keenaa bahasha, xaalku ma fiicnaa Yurub. Liibiyaanku markii dadku tahriibka ay tegayaan, waa ogtihiin, tahriibayaashu Libiya markay tagaan doomaha qaataan, marka halkaas Talyaanigay ka geli jireen. Marka baddaas yaa u dhaxaysa, baddiyo ninkaa marka degayaa saldhigyadiisii wixii o dhanoo Ruushka uu ku lahaa. Awalba Bangazidu saldhigga wuu ku lahaa Ruushka, ma awood badnayn, laakiin hadda awooddii halkan u taalay Suuriya oo dhan ayuu rarayaa. Maalin walba diyaaraduu ku raraya, halkaasuu u fariisanayaa. Marka hadda markaa halkaa marka Yurub loo fariisto, wadamada naatana, Talyaaniga iyo waxa kan iyo naatay ku jiraan, halkaa hadduu u fariistana khataray ku jirtaa. Haddii la isku bilaabo dagaal saddexaad dhaco, waa lagu guuraa Talyaaniga iyo dhulkaas dhagaha laga garaaca, dhabarka dambuu ka saaraa baash. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay qoraysaa Ruushku wuxuu rarayaa hubkiisa militariga ee casriga ah, wuxuu ka qaadayaa Suuriya, wuxuuna geynayaa Libiya. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal Oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana iyo kuwa Liibiyiina, waxa uu leeyahay in Ruushku uu ka qaadanayo hubkiisa militariga ee horumarsan saldhigyada uu ku leeyahay Suuriya, wuxuuna u rarayaa Liibiya. Maalmahan oo dhan uu shaqadaas wadaa tan iyo markii la riday madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad. Haddaba bayaanaadkan waxaa si cad u qeexaya oo muujinaya diyaarado xamuula oo waaweyn oo markaa Ruushka uu leeyahay inay duulimaadyo ka sameynayaan saldhigga militariga ee layidhaahdo Alxamiim ee waddanka Suuriya ilaa saldhigga la yidhaahdo Alkhaadim ee Liibiya ku yaala. Haddaba mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Liibiyiinta waxay sheegayaan diyaaradahaasu inay qaadayaan hubka difaaca cirka oo horumarsan, gaar ahaan S-400 iyo S-300, kuwaasoo u yaalay Ruushka dhanka iyo Suuriya. Waxaa sidoo kale ku jira gantaalo iyo alaabooyin kale oo khatar ah. Waxaana la sheegayaa in saldhigaasu uu ku yaalo deegaanada uu maamulo hogaamiye kooxeedka Liibiya ee layidhaahdo Khaliifa Xaftar, kaasoo isagu markaa Ruushka halkaa kusoo dhaweynaya. Waay marka diyaarado waaweyn iyo hubkaas waaweyn ayaa la rarayaa, diyaaradahaasaa qaadaya. Haddaba markaa waxaan idin tusayaa khariidada meesha uu kasoo baxayo iyo meesha uu tegayo istaraatiijiyad ahaan. Sidaa arkaysaan, meesha dhibicda guduudan waxaa ku qoran Laadiqiya, Suuriya. Saldhigga halkaasuu ku lahaa Qaacidatu Xamiima la yidhahdaa, waa saldhigga Xamiim. Diyaaraduhu markaa halkaasay kasoo baxeen. Sidaa idiin muuqata, wadadaasay soo martay diyaaradda, waxay timid qaacidada la yidhaahdo Alkhaadim ee ku taala Bangazi, Libiya. Badduna waxaa la yidhahdaa waa isla baddii uu markii hore saldhigga ka samaystay muhiimka ahayd, Albaxru Abyad Almutawasit ayaa la yidhahdaa. Baddaas ayuu halkaa marka fadhiyaa isagu, baddaas dhan ayuu xiranayaa. Marka nimankii Talyaani ahaa iyo raggii kale Yurubiyankii way qaylinayaan. Warbaahintii Talyaaniga cabaad af labadiiyay qaylinaysaa, ma garanaysaa? Warbaahintii Talyaaniga saaki waxay leeyihiin NATO iyo maaragtay Ruush baddaasaa la isku heli doonaa, sinaba maaragtay Ruush loogama badbaadi doono, annaguna soo weerarayaa ay ku hayaan. Haddaba aan idintusoo saakay isla warbixin kale oo Aljaziira ay diyaarisay. Waxay leedahay warbaahinta Talyaaniga, waxay leeyihiin Libiya waxay noqon doontaa masrax cusub oo markaa ay iskaga hor imanayaan Ruushka iyo NATO. Baddaasuu degaa marka meeshaas waxay noqonaysaa marka hala kala guuray noqonaysaa. Sheeko waalan ah marka meeshaa ka dhacaysa oo wareersanaa la leeyahay. Haddaba marka waa arki doonaa, adduunyadan aa ujeedaan maalin walba waxbaa soo baxaya. Ruush marka ma ka wada dhammaan doonaa saldhigyadan Suuriya? Sida muuqata haa, saasay u badantay leeyihiin, sababtoo ah hubkii waaweynaa oo dhan wuu ka rartay. Macnaha inuu xeri doonay u badan tahay, maadaama dowladda hadda timid isagoo aana isku fiicnayn, khataro badan uu geli karo. Awalna hore wuu u sheegay, waxaa laga yaabaa uu yidhi hub nucleara inuu meesha noo yaalo, khatara ka yimaadaan. Nuclearkii wixii dhan waa rartaad, wuxuu u qaatay dhanka iyo Libiya, Bangazi. Intaaba iiga fiican uu yidhi, dhabarkaanba ka saaraa Talyaanigan iyo waxaan iyo markuu dagaal bilowdo Yurubtaan nagtanka gelinaa u leeyahy. Waxaa qaylinaa hadda Jaziira saakay waa warbaahintii Talyaaniga oo leh NATO iyo xaggaasaa nisaaca ka bilaabanaya, waa laiska hor imaanayaa. Iyagaa baqaya Talyaaniga markaas, maadaama NATO ay ku jiraan. NATO waa meeshaan hatim, meeshaan hanaga ilaaliso waayo, Ruush waa noo soo dhawaaday, hoosteenu soo degay leeyi. Haddaba warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Khamiis ah. Fakar iyo aragti waxaa qabto mar walba noogu soo qor qeybta commentiska iyo fariimaha. Haddaba barnaamijka ku xirnaada, mar walba waxaan idiinsoo gudbinaa macluumaad xaqiiqa ah, inagoo idiinsoo raacina macluumaadkaas iyo wararkaas halka ay ka yimaadeen iyo hay-adihii qoray. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.